Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kampala ee wadanka Uganda, halkaasoo ay maanta ay ka dhaceyso munaasabad si rasmi ah loogu saxiixayo ka mid noqoshada Soomaaliya ee dalladda Bulshada Bariga Afrika. 2 toddobaad ka hor ayay ahayd markii Soomaaliya markaasi laga aqbalay xubinnimada bulshada dalladda Bariga Afrika, taasoo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale dadka qaarkood ay qabaan in waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay Soomaalidu ay ka faa-iideyso ay tahay isu socodka iyo sidoo kale ganacsiga, maadaama dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa ugu safarka badan ee bulshada Bariga Afrika iyo sidoo kale kuwa ugu ganacsiga badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu kasoo laabtay shirkii uu dhowaan uu kaga qeyb galay magaalada New York ee dalka Mareykanka, kaasi oo la xiriiray deyn cafinta Soomaaliya. Soomaaliya ayaana sidoo kale bishan aynu ku guda jirnay ee December waxa ay gaartay ilaa saddex guulo oo kala duwan, waxaana sidoo kale ugu horeeyay ka mid noqoshada bulshada Bariga Afrika, Soomaaliya oo laga qaaday cunaqabateynta hubka iyo sidoo kale in deymihii laga cafiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu dadaal kala duwan uu ku bixinayay xiriirka dibadda ee dowladiisa, waxaana uu sidoo kale guulo taariikhi oo isdaba joog ah uu kasoo hooyay arrimaha la xiriira oo ay Soomaalida dhexdeeda muhiim u ahayd. Cunaqabateynta hubka oo in ka badan 30 sano saarneyd Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay ahayd markaasi caqabad ka horgudbanood, maadaama aynan markaasi Soomaalidu aynan soo iibsan karin hubka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa arrintan waxay u aragtaa fursad cusub oo la xiriira in ay markaasi kaga adkaan karto dagaalka Al-Shabaab. Caqabada kale oo ku horgudbooneed waxaa ka mid ahayd deyn cafinta oo muddo ka badan 60 sannadood lacag fara badan lagu lahaa Soomaaliya, taasi oo haatan laga cafiyey.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.